Muuqaalka haddii aad ka yartahay da'da 18 sano ha daawan. Sidoo kale haddii ay ku tahay waqti haween ah ha daawan oo dib u dhigo. Bilowga filimka waxaynu aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Anna oo si degani u jiifta sariirteeda. Si lama filaan ah albaabka qolkeedii ayaa soo furmay iyadoo cod dheer loogu wacayo magaceeda. Annana waa ay soo kacday, waxayna mooday inuu u wacayo aabaheed, balse muuqaalkiisa waa ay ka argagaxday, taasoo keentay inay oyso. Islamarkaana sheegii daahsoonaa ayaa usoo dhawaaday, mar qurana dhiig ayaa ku fadhiisamay sawirka familka. Dabadeed muuqaalku wuxuu wareegayaa guri cusub iyo qoys cusub. Waxaynu aragnaa Dr. William kaasoo ku takhasusay cilmi nafsiga. Bukaankiisana guriga ayay kusoo booqdaan, waxaana u jooga laba caruur ah, waxaana lagu kala magacaabaa Saadiya iyo Sawyer. Nolol aan deganin ayayna guriga ku qaadanayaan kadib markii ay geeriyootay hooyadood. Islamarkaana Saadiya waxay go'aansatay in ay xirato dharkii hooyadeed si mar walba ugu soo xasuusato. Dabadeed aabahood William ayaa u sheegay inuu u kaxeynayo iskuulka kadib markii uu arkay Saadiya oo xiran dharkii hooyadeed. Waxa uu ogeysiiyey inay aad ugu qurux badan tahay. Saddexdoodana waxa ay soo aadeen xaggii iyo iskuulka. Saadiyana markii ay timi iskuulkii waxa ay la kulantay saaxiibadeed Bethany, iyadoo u sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay kusoo laabashadii ay kusoo laabatay iskuulka. Dabeedna halkani waxaa soo gaaray inamo kale ay hogaaminaysa Natalia, iyagoona bilaabay hadalla qalafsan inay kula hadlaan Saadiya. Ugu dambeynna sanduuqani ayay ceeji kula qabteen, Saadiyana dharkii ayaa ka halaabay, iyadoo aad u caraysanna waxa ay soo aaday gurigeeda. Muuqaalka xig waxaynu aragnaa nin lagu magacaabo Lester, isagoona gurigii kusoo booqday Dr. William, wuxuuna bilaabay inuu buuxiyo foomkii soo booqdayaasha. Kadib sheekadiisii ayuu gudagalay isaga oo daaha ka qaaday saddex ka mid ah carruurtiisii inay geeriyoodeen, ilaa iyo haddana uusan garanaynin waxa ka dambeeyay geeridooda, balse waxa uu aaminsan yahay inay jiraan wax neejarka ka sareeya, isagoona tusay sawir ay sawirtay gabadhiisa weyn. Aad ayuuna u naxay Dr. William, wuxuuna u sheegay inuu aadayo suuli. Isla markiina Dr. William waxa uu bilaabay booliiska in uu la xiriiro, isagoo u sheegay qof khatar badan oo uu ka shakisan yahay gurigiisa inuu joogo, balse lama socda Dr. William Lester inuu korayo dabaqa sare. Dhanka kale, Saadiya gurigii ayay kusoo laabatay, dharkii hooyadeed ayayna khasaaladii gelisay, iyadoona ogeyn Lester inuu meel fog uu ka daawanayo. Qolkeedii ayayna timid, balse mar qura waxay maqashay qayli iyo sawaxan, iyada oo soo raacaysa dhawaaqa. Si lama filaanana qoyaan cas ayay ku istaagtay. Aad ayayna u naxday, balse waxay garatay inay yihiin rinji. Gudihii qolkii ayayna soo gashay, wax walbana waa mid isku qasan. Sawir gacmeedkii hooyadeed ayayna damacday inay dhulka ay kasoo qaado, balse mar qura dhawaaq iyo cod argagax leh ayay ka maqashay qolka maqaasiinka. Iyadoo aad u baqaysa ayayna soo aaday xaggii iyo maqaasiinka. Gudahana marka ay soo gashay waxba kama aysan arkin. Markiina aabeed William ayaa u yimid, laabtii ayuuna geliyey, balse markiiba labadoodii waxay arkeen wax ay aad kaga naxaan. Midkii Lesterna waa mid kasoo laadlaaday albaabka maqaasiinka. Booliskii ayaana soo gaaray gurigii. Dr. Williamna wuxuu u sheegay Lester sheekadii uu kala hadlay iyo ujeedadii uu u yimid halkan. Deetana booliskii waa ay baxeen, waxna la gaaray habeenkii waqtigii jiifka. Sadii waxay bilowday inay aragto har ka samaysmaya saqafka sare ee guriga. Sidoo kale Sawyer waxay isu diyaarinaysaa jiif, balse mar qura albaabkeedii ayaa si xoog leh loo soo furay. Sheegii daahsoonaa ayaana bilaabay inuu soo galo sariirteeda hoosteeda. Isla markiiba Sawyer waxay bilowday inay hubiso sariirteeda hoosteeda, balse waxay aragtay waxay aad kaga argagaxdo, taasoo keentay cabsi darteed sariirta inay kaga soo dhacdo. Durbadiina waxay soo aaday qolkii Saadiya, iyadoo u sheegtay wax walba ee qolka ay ku aragtay, balse walaasheedii ma aysan rumaysanin, waxayna u sheegtay keliya inay qarweysay. Nasiib wanaag, Saadiya waxay aragtay walaasheed ilig inay ka dhiigayso, markiina waxay kaga xirtay xirig ama dun, albaabka ayayna kula xirtay si ay kaga rido, balse intaysan xirin albaabkii si lama filaan ah ayuu iskiisii isu xiray weliba laba jeer, taasoo keentay Saadiya inay aad u argagaxdo maadaama albaabka aysan taaban. Walaasheed ayayna isku duubtay iyada oo ilmeynaysa, qolkeedii ayayna soo wada aadeen iyada iyo walaasheed, si wada jira ayayna sariirteedii u wada seexdeen. Saqdii dhexna waxaynu aragnay sheegii daahsoonaa isagoo jiidinaya iligtii Sawyer, halka iyada iyo walaasheedna ay si wada jira u hurdaan. Habeennimadii xigtay, Sawyer waxay maqashay codkii walaasheed Saadiya iyada oo wacaysa. Markii ay bustaha kasoo hoos baxdeen cidna meesha ma joogto. Sidoo kale waxay maqashay dhawaaqa albaabka iyada oo la garaacayo. Dhan kale, Saadiya waxay bilowday inay dib u raacdo Lester, iyada oo qolka keedka aabeed ka heshay foomkii uu buuxiyey Lester iyo rikoorkii codka lagu duubay. Intii ay dhegaysanaysana waxay maqashay markii uu aabeed uu suuliga u aaday Lester, isaga oo qof ku qaylinaya inuu ka fogaado. Sidoo kale.
Waxay heshay buuggii uu watay Lester, kaasoo ku sawirnaa sawirkii makhluuqa daahsoonaa, isagoona u sheegay inay sawirtay gabadhiisii weyn. Durbadiina Saadiya waxay bilowday inay eegto buugga, balse mar hore ayaa laga gooyey sawirkii makhluuqa. Nasiib wanaag, Saadiya waxay warqadii dambe ka heshay araggii raadkii qalinka, iyadoo bilowday inay dib u sawirto sawirka, waxaana soo baxay makhluuq cajiib ah oo lagu dhaadheer leh. Dhanka kale, Sawyer dibaddii ayay u soo baxday iyadoo maqlaysa codka walaashii Saadiya. Iftiinkii ayaana ka dhacay cabsi darteed, isagoona galay luuq madow. Dib ayuuna ugu soo laabtay iftiinkii isagoo oo dansan. Makhluuqii daahsoonaa ayaana gadaasheedii kasoo muuqday. Sidoo kale Saadiya jikadii ayay soo gashay iyadoo furtay albaabka finjeerka. Sawirkii makhluuqna dhulkii ayuu ku dhacay. Dabeedna Sawyer ayaa jikadii timid, iyadoona walaasheedii ku eedeysay in ay ka cabsiisay, balse mar qura Sawyer waxay aragtay sawirkii makhluuqa, aad ayuuna u baqday, iyadoona u sheegtay walaasheedii sheygani inuu yahay sheyga mar walbaba ay ku aragto mugdiga. Maalinkii xigtana Saadiya saaxiibteedii Bethany ayay ka codsatay inay u raacdo guriga Lester. Markii halkan ay soo gaareenna meel walbaba qashin ayaa daadsan. Saadiyana gudihii ayay soo gashay iyadoo aan cidna halkani ku arkin. Soo noqodkeedina waxay aragtay iftiin meel fog ka imaanaya, xaggii iftiinkii ayayna soo aaday. Waxayna bilowday Saadiya in ay soo korto dabaqa sare iyada oo soo raacaysa raadka shamaca. Mar qurana waxay aragtay qof gadaasheedii taagan, waana Rita, Lester xaaskiisa. Dabeed Saadiya waxay bilowday inay u sharaxdo Lester inuu u yimid aabaheed, isagoona tusay sawirkaani. Ritana durbadiiba waxay ogeysiisay inuu yahay Bogeyman, uuna dabagalo carruurta, aadna uu u jecel yahay, mar walbana waa mid isu qariya mugdiga si aanan loo arkin. Islamarkaana waxay ku amartay Saadiya inaysan isla dhaqaajin. Gadaasheedii ayayna rasaas ku furtay, taasoo keentay cabsi darteed Saadiya inay lasoo cararto. Waxayna usoo baxday dibaddii, gaariga saaxiibteedii Bethany ayayna soo raacday. Gurigiina markii ay timid walaasheedii ayay iska indhartirtay iyadoo isku soo xirtay qolkeeda. Subaxdiina markii ay soo toostay wax walba waxay moodaa inay ahaayeen riyo. Qolkii ayayna kasoo baxday iyadoo aragtay qolka hooyadeed isagoo oo muran. Islamarkaana aabaheed ayaa u sheegay alaabta hooyadeed inay ka reebato inta ay rabto, inta kalena ay ku xareyso qolka hoose. Dabeedna markii ay timid qolkii hoose, baakadani waxa ay ka heshay leetar iyo kaamiro. Weliba kaamiradani waxaa ku duwan video hooyadeed iyo iyada oo yar. Waxayna isku dayday inay la xiriirto ruuxda hooyadeed iyadoo adeegsanaysa iftiinka. Si lama filaanana waxay u maqashay codka hooyadeed, iyadoona ugu dambeynna aragtay, balse waa ay ka qarsoontay nalkii markii uu yimid. Maalinkii xigtana Bethany waxay soo jeedisay iyada iyo asxaabteeda inay aadaan guriga Saadiya si ay waqti ula soo qaataan. Markii ay guriga yimaadeenna waxay bilaabeen inay sheekaystaan. Dhinaca bar kadibna Bethany xashiish ayay u dhiibtay Saadiya, taasoo keentay inay si aad ah ay u qunfacdo. Islamarkaana intii ay qunfacaysay Saadiya afkeedii waxaa kasoo baxday duntii ee iligta kaga riday walaashii Sawyer. Aad ayayna u naxday. Saaxiibteed Bethany ayaana u timid si ay u caawiso, balse Natalia waxay bilowday muuqaal inay ka duubto. Muddo kadibna Saadiya asxaabteedii waxay damceen inay galaan maqsinka qolka uu isku daldalay Lester. Markii ay sii galayeen Natalia albaabkii ayaa ku xirmay, aad ayayna u argagaxday iyada oo usoo muuqday Bogeyman. Balse nasiib wanaag Saadiya ayaa awooday inay furto albaabka. Nataliana saaxiibadeed ayaa kusoo yoomay iyagoo weydiiyey inay caafimaad qabaan, balse Natalia aad ayay ugu carootay falkani, iyadoona ku eedeysay Saadiya inay mas-uul ay ka tahay wax walba oo halkaani ka dhacay. Iyada iyo saaxiibadeedna halkan ayay isaga soo tageen. Dhanka kale waxaynu aragnaa Sawyer habeenimadii iyada oo TV-ga daawanaysa, waxayna aragtay Bogeyman, aad ayayna u baqday iyadoo bilowday inay isqariso. Bogeymanna markii uu usoo dhawaaday halkani waa uu ka waayay, aakhirkiina waa uu iska baxay. Dhinaca baar kadibna halkii ay isku qarinaysay ayay kasoo baxday Sawyer, balse si lama filaana Bogeyman ayaa usoo weeraray, TV-gii ayuuna ku garaacay. Muddo kadibna Sawyer isbitaalkii ayay kasoo kacday iyadoo aad u argagaxan. Walaasheedii ayaana bilowday inay laabta ay geliso iyada oo niyadda u dhisaysa. Dabadeed Saadiya waxay soo aaday gurigii Lester iyadoo halkan ay kula kulantay xaaskiisii Rita, waxayna u sheegtay Saadiya in ay taxadarto maadaama halkani ay dibina ay yaalaan, ayna rabtay inay disho Bogeyman. Islamarkaana Rita ayaa si lama filaan ah u weerartay Saadiya iyadoo bilowday inay si xun ay u garaacdo si ay ugu soo jiidato Bogeyman. Halkan ayayna ku xirtay. Dabadeedna waxa uu xaqiijisay inaysan u ogolaan doonin inay wax ay soo gaaraan. Dhinaca bar kadibna Bogeyman ayaa soo muuqday, nalalkiina waxay bilaabeen in ay damaan, isagoona isku dayay in uu soo weeraro Rita, balse rasaas ayaa jiha walba oo kaga imaaday, waa uuna qarsoomay. Islamarkaana Rita.
Xaggiisii ayay soo aaday si ay usii dhammaystirto, balse laba cad ayuu u kala jaray. Saadiina waxay ku guuleysatay xarigga in ay iska furto inta uusan soo weerarin Boogeyman. Gurigii ayayna si degdeg ah kaga soo baxday. Dabeedna aabaheedii ayay bilowday inay wacdo, iyadoo u sheegtay si degdeg ah inuu u raadsado meel iftiin ah, balse markiiba Boogeyman ayaa la booday. Isla markiina Saadii waxay bilowday xaggii guriga inay usoo cararto. Markii ay timid gurigiina waxay aragtay walaasheedii Sawyer kaligeedii iyadoo halkaani joogto, waxayna u sheegtay aabahoodii qaybta hoose in lagu haysto. Labadooduna waxay bilaabeen inay usoo dhaqaan qaybta hoose ee guriga. Dabeedna waxay foolka fool ah ula kulmeen labadoodii Boogeyman, kaasoo gacanta ku haya aabahood. Dhinac ayuuna bilaabay inuu u tuuro isaga oo weerar kusoo qaaday. Labadoodina jug ayaa soo gaartay, Sawyerna waa ay meerbeeshay. Islamarkaana Boogeyman Saadiyo ayuu qabsaday, wuxuuna ku dhow yahay inuu ku yaaco, balse nasiib wanaag aabaheedii William ayaa kasoo gaaray si uu badbaadiyo gabadhiisa. Sidoo kale Sawyer waa ay soo miirsatay, nalkii yaraana waa uu ka damay, balse nasiib wanaag waxay heleen leetar si ay u ifsadaan. Boogeyman ayaana hortoodii kasoo muuqday. Sawyerna spray ayuu ku buufisay, holac ayaana ka dhashay, taasoo keentay Boogeyman inuu bilaabo inuu dib u gurto. Dhinaca baarna markii ay ku ceersadeen spraygii waa uu dhammaaday, balse nasiib wanaag Sawyer ayaa mar kale gaas ku shubtay Boogeyman. Saadiyana dab ayay qabadsiisay, taasoo keentay Boogeyman inuu aad u gubto. Ugu dambeynna dambas ayuu isu rogay. Islamarkaana qoyskii William gurigii ayay bilaabeen inay isaga soo cararaan. Gebi ahaantiisana dab ayaa qabsay, isagoo idinle dukum daakum ayuu noqday. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.